بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii kitaabu shuruud, xadiidkii dheeraay oo maarata Saxiix Alimaam Albukhaari ah. Cashirkana waa cashirkeeni 187aad. Qisada dhexdeeda waxaan istaagnay markuu yimaaday Curwat ibnu Mascuud oo Quraysh uu la hadlay, soo idmeen oo nabigu uu la hadlahayey sala Allahu calayhi wasalam. Aakhirka meeshaan istaagnay waxay ahayd Muqiirat ibnu Shucba oo adeer uu u yahay oo maaragtay garhka nabiga inuu qabto ka reebahayey oo maaragtay seeftiisa salkeeda gacanta ugu dhufanayo mar kasta. Markii dambe uu yidhi oo leeyahay, "Gacantaada ka dhaqaajiya garhka rasuulka Ilaahay, ha taabanin." Markii uu weydiiyey, ile ninkan wuxuu xidhan yahay dharkiisii dagaalka, koofidiisii, wax walba ma garanayo. Yaa way ninkan? Waa Muqiira oo isku lahay maaragtay, war ninkaada ballanburinta badan soo hadda wasaqdaadii gacmaha kama dhaqanaynin dembigaas gashay. Marka arrintaasaan ku jirnay inuu nabiga yidhi, "Islaamnimada waan ka aqbalaa, laakiin xoolihii aas qaadi Muqiira anigu waxba kuma lihi, shaqo kuma lihi." Halkaasaan istaagnay. Ama alislaama fa aqbalu, islaamka waan ka aqbali. Wa ama almaalu haddaa tirana kasii wanaagsan, falastu minhu fii shayin, haddaan maarata wax dan oo wax ani iga jira ma lihin. Dadkiisa asaga ayaga meel un ha kala gaareena miya. Hadalkaas halkaasaan istaagnay. Uma ina Curwata ibni Mascuud Athaqafi, Muqiirat ibni Shucbana adeerkii ah oo mufaawadada nabiga kula jiray, jacala wuxuu gudagalay yarmuqu ay yalxadu, inuu milicsanayo, fiirinayo, yarmuqu asxaaba rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam bicaynayhi, indhaha inuu ku fiirinayo waxay samaynayeen intuu meeshii joogo. Qaala wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa tanakhama rasuulullah, rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam xaakay ma tufin candhuuf iyo wax lamid ah, nukhaamatan xaake, ilaa waqacad waxay ku dhacday fii kafi rajulin minhum, qof saxaabada ka mida gacantiisa ay ku dhacaysay kafkiisa, candhuuftiisa ama dhulka loo ogoleenba, ayagaaba kala boobayeen oo kala barakaysanayeen. Yacni maa tanakhama rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma akhay ma dhihinoo ma akhay tufanin nukhaamatan aakhay, ilaa waqacad waxay ku dhacday fii kafi rajulin, nin kafkiisa oo minhum saxaabadii ka mid ah. Fadalaka biha, waxaas marmariyo isku rugay, wajhahu, wejigiisa ayuu ku rugay, iyo wa jildahu, maqaarkiisa, siduu u jecel yahay candhuufta nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siduu u barakaysan. Taas waa dhinaca fadlaadka. Wa idaa amarahum, hadduu fara nabiga calayhi salaatu wasalaam shay hadduu farana, ibtadaruu, waxay u kala degdegayeen amrahu, nin walba inuu asaga fuliyuu doonaa wuxuu nabiga fara sala Allahu calayhi wasalam. Haddaas wax fara, qof hebel yeel iyo yeelay laleeya ma jirti, waa u kala horartamayeen. Wa idaa tawada'a, hadduu weysaystana, kaaduu waxay sigaayeen yaqtatiluuna, inay ku dagaalamaanba calaa wuduu'ihi, weysadiis inay ku dagaalamaan bay sigayihiin. Meelkii ay tuuran yihiin 1500oo ruux halkaa nabiga la joogta oo cumro u imaadeen oo muctamiriina, yacni haddaas nabiga weysaysta weesadii in lagu dagaalamay bay sigaayeen. Wa idaa takallama, haddii uu hadlana nabiga calayhi salaatu wasalaam, khafaduu aswaatahum, dhawaaqooda ay raaricinayeen cindahu agtiisa. Macnaa laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum. Sidaa ayay u dhaqmayeen. Nabiga markuu hadlana codkooda waa hoos, codkiisa ay ka hoos marinayeen. Wamaa yuxiduuna, kuma fiirinayeen, kuma taagayeen, ilayhi ay ila nabiy sal alla alay slam, annadara, aragtada kuma taagayeen, tacdiiman lahu, weynayn ay weynaynayeen darteed. Markay xataa fiirinayeen qofka inuu daa'imo indhaha saa ugu fiiriye ma yeelayen, indhahaas ku miiga mataqaanaa, indhaha kuma miigayiin. Yacni waxa weeye qofka hadduu indhaha nabiga fiiriya indhahuu laabanaa, weynayn uu nabiga weynaynayo darteed sala Allahu calayhi wasalam indhaha kuma taagayen, yacni ma daa'imaayeen way. Wamaa yuxiduuna Yacni kuma daa'imayeen ilayhi iyo ila anabiyi sal alla alay slam annadara tacdiiman, weynayn oo lahu lilnabiy ay weynaynayeen sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka qaar waxa waaye tin kama dhicin ilaa way u kala horartamayeen, tinta ka dhacda way u kala horartamayeen. Waa yaabay marka Muqiira, Curwa, Curwat ibna Mascuud. Farajaca Curwatu ilaa asxaabihi, dadkii Quraysh oo qaraabada ahaayeen oo reeabtigiis ahay ood ka soo tagay oo soo dirsadeen ayuu u noqday. Fa qaala, wuxuu yidhi: ay qowmi, reerkeeyow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad wafadtu, waan wafdiyey, cala almuluuki, boqorradii adduunkan u wafdiyey aniga. Wa wafadtu, waxaan u wafdiyey, calaa Qaysar, Qaysar boqorkii reer Ruum ayaan u wafdiyey, suldaan boqorkooda ugu weynaay, Hiraql maxaa la yidhahaa, imberadoorkoodii. Wa Kisra, boqorkii Farisna waan u wafdiyey. Wanajaashiy, Najaashina waan u wafdiyey, boqorkii Xabashada. Saddexda boqoroo adduunka waqtigaas ka jirta uu weynay saddexdaas ay hayeen. Dhammaan wafdi baan ugu tagay buu yidhi aniga, dhammaantood waan wada tagay. Wallaahi waan ku dhaartay, in ra'aytu, ma arkin buu yidhi, melikan, nin boqor ah, qatu weligay, yucadimuhu asxaabu, asxaabtiisa ay weynaynayeen, maa yucadimu asxaabu Muxammadin, Muxamed asxaabtiisa sida ay u weynaynayeen, Muxamadan ay u weynaynayeen sala allahu calayhi wasalam, weligay ma arkin aniga. War Kisra baan u tagoon, Qaysar u tagoo, Najaashi u tagay, wafdi baan ugu tagay, dad unbaa la joogeen oo waaridaas haystay, nin walba xaras buu lahay, ciidamaas haystay. Nin sida Moxamed asxaabtiisa ay u weynaynayeen ani ima soo marin. Horta waa arrin la yaaba. Hadalkii buu usii wadaa, wuxuu yidhi: wallaahi in tanakhama, akhay ma tufanin, nukhaamatan, xaakay, ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum, nin ayaga ka midii gacantiisa ku dhacday, fadalaka biha wajhahu, wejiguu marsaday, iyo wajildahu, maqaarka. Wa idaa amarahum, haddaas fara hadal farana, ibtadaruu amrahu, arrinkiisa hadalkiisa ay u kala degdegayeen iyo wixiis faray sidii loo furin lahaa. Wa idaa tawada'a, haddaad weysaystana, kaaduu, waxay sigaayeen, yaqtatiluuna, inay dagaalamaan, calaa wuduu'ihi, weysidiisa ku dagaalamaan. Wa idaa takallama, haddaas hadlana, khafaduu aswaatahum, dhawaaqay hoos u dhigaayeen oo raaricinayeen, cindahu, agtiisa. Wamaa yuxiduuna, kuma fiiqaayeen, ilayhi, nabiga sal alla alay wasalam, annadara, aragtada kuma fiiqaayeen, tacdiiman, weynayn darteedoo, lahu, limuxamadin ay weynaynayeen sala allahu calayhi wasalam. Horta waxaan weligay arkin baan soo arkay buu yidhi. Wa inahu qad carada calaykum, waxaadna idiin soo bandhigay, khudata rushdin, arrin wanaagsan baad idiin soo bandhigay, hidaaye iyo wanaag iyo maslaxad idiin soo bandhigay, yacni arrin tilaaba hidaaye ay idinkugu jirto iyo maslaxa. Faqbaluuha, ka aqbaluu yidhi maarata, oo ah heshiis. Intaan buu wargayay Curwat ibni Mascuud. Xaalkiisna waan soo marnay, qaraabanimadiisna waan soo marnay, in Cabdishamsi ay dhashay, ma asagay dhashay mase awowgiis. Fa qaala rajulun min Bani Kinaana, nin meesha joogay oo Bani Kinaana ayaa wuxuu yidhi: dacuunii aatihi, bal anna aanu tagi isugo. Fa qaaluu, waxay yidheen: iitii, bal adiguu tag. Falamaa ashrafa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, markuu nabiga ku soo baxay oos nabigii asxaabtii iyo wa asxaabihi markuu ku soo baxay, qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga dadka waa garanaya, qof qof buu garan. Nabigu wuxuu ku yidhi asxaabtii sala allahu calayhi wasalam: haadaa fulaanu, ninkan waa ninkii hebel ahaa, magaciisu uu sheegay. Wa huwa min qowmin, qoluu ka dhashay, yucadimuuna albudna, geela hadiga weyneeyaan. Fabcahuuha lahu, geelan hadigoo wada istaajiyu yidhi maarata, geelan oo maaragtay ishcaarka lagu sameeyey oo qalaa'idda lagu soo xiray, yani waxa weeye laa tuxilu shacayra wala alhadya wala alqalaa'ida, geelan hadigii iyo qalaa'idda iyo ishcaarka lagu soo sameeyey istaajiyuu yidhi. Markaa arkeene ha arkiin dadkaas way ninkan reerkaas uu ka dhashay. Min qowmin yucadimuuna albudna, qolo geela weyneeyaan buu ka dhashay. Fabcahuuha lahu, u bixiyey. Fabucitat lahu, geeli baa loo kiciyey. Wastaqbalahu nnaasu, dadkina way soo qaabileen, yulabuuna, ayagoo talbiyeysanaya. Asxaabteeda waa muxrimiin, meel fog baa laga soo xirtay, ayagoo talbiyeysanayeen bay soo qaabileen ninkii markuu imaanayay. Falamaa ra'aa dalika, ninkii markuu arkay Bani Kinaana ahay, markuu arrintii arkay, qaala, wuxuu yidhi: subxaana allah, maa yenbagii lihaaulaa'i, kuwan kuma habboono, An yusaduu can ilbeyti, Kacbada in laga reebo oo ma dawaafaysiin iyo cumro ma gelaysiin la yidhaah munaasab ma aha, leanna waa dad beytka Ilaahay weynaynaya. Xataa riwaayaadka qaar waxa markuu Quraysh u tagi wuxuu yidhi: "Quraysh waa halaagsamaysaan, waxaan ku ballannay waxaan ma ahin dad beytka Ilaahay weynayntiisa u imaaday inaas ka hor istaagtaan, waxaan wax la arki maahin," buu ku dhihi doonaa. Ayb, falamaa ra'aa dalika qaala: "Subxaana Allahi, maa yanbagii lihaa'ulaa'i, kuwan kuma haboono, an yusaduu can ilbeyti, beytka Ilaahay in laga reebo." Falamaa rajaca ilaa asxaabihi, markuu u noqday, qaala wuxuu yidhi: "Ra'aytu lbudna, geeli oo maaragtay hadyigii baan arkay, qad qullidad, ayadoo taqliid qalaa'idii loo xidhi oo ushcirad, ishcaar loo sameeyey, macnaa meel laga dhiijiyey geela hadiga in meel kuruska dhinaciisa saasoo kale laga sara oo dhiigga meesha lagu malaasa. Muthla maaha, dadka qaar ay yidhaheen waa muthla, khalad weeye. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa sameeyey, waa ishcaar oo sunna oo xajka acmaashiisa ka mid ah, yacni sunno wanaagsanna. Falamaa an ra'aa, famaa an ra'aa ma arkin, famaa araa ma arkayuu yidhi, famaa araa aniga ma arkaaye, an yusaduu can ilbeyti, dadkan in Kacbada laga hor istaaga ma arkuu yidhi. Faqaala rajulun minhum, nin kalaa wuxuu yidhi, yuqaalu lahu Mikras ibni Xafs, Mikras ibni Xafs nin la yidhaah ayaa wuxuu yidhi, ayaa wuxuu yaa istaagay. Faqaala wuxuuna yidhi: "Dacuunii aatiihi, bal anna idaaya aan la kulmay." Faqaaluu waxay yidhi: "Iitihi, bal u tag," baa yidhi adigana. Falamaa ashrafa calayhim, markuu ku soo baxay oo soo idlaac nabiga asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Haadaa Mikrazun." Ninkan horta waa ninkii Mikras ahay, Mikras ibni Xafs, wa huwa rajulun faajir, waa mujrim khaa'in oo khadaar ah. Yacni waxa weeye ballantuu buriyaa, nin ballan qaba ma ahin. Marka waxba isaga kale looma samaynin. Fajacala wuxuu gudagelay yukallimu annaasa, inuu nabiga la hadlayo sala allahu, yukallimu nabiya, nabiga inuu la hadlayo sala Allahu calayhi wasalam. Fa baynamaa huwa yukallimuhu, gadaal dambe laakiin wax wanaagood samaynaya arki doonaa Mikraskan. Fa baynamaa huwa yukallimuhu, asagoo nabiga la hadlaayan oo Mikras weli hadalkiisi uu wado, id jaa'a Suhayl bnu Camrin, Suhayl ibnu Camr baa imaaday. Dadkan wakhtigaas gaala ay ahaayeen, laakiin wakhtiga dambe waa soo islaamiyeen badankoodu. Curwat ibnu Mascuud waa ninkan xalay soo sheegin inuu shahiid ahay oo Daa'if qowmkiisii asoo diinta ugu yeeray oo nabigu ku mathalay xataa ninkii rajul Yaasiin fii qowmihi, aal Yaasiin fii qowmihi ayuu lamid yahay inuu nabiga yidhi oo faleer ay ku dhufteen intay reer Daa'if soo islaamin. Suhayl ibni Camar waxa waaye markii yowm fatxaas horta soo islaamay, waa arki doonaay. Waa cajiiban, reer Maka markay gilgisheen oo nabiga dhintay sala Allahu alay wasalam oy dad badan ridoobeen oo inay ridoobaan ay sigeen, seeftiisa u qaatos Kacbada dhinaceeda istaagay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, maxaa la yidhahaa, nin oo wax aan shareecadii ahayn ama islaamnimadii ahayn sheegaya haddaan maqla, tanaa naga dhexaysuu," yidhi. "Shalay waxaas ahaydeen dad diinta soo gala dadka ugu dambeeyey, maantana ma waxaas noqonaysaan dadka ugu hor ridoobaad noqonaysaan, ma dhacaysuu yidhi. Marka dambe Yarmuuk iyo meelahaasuu ku shahiiday Suhayl ibni Camar radia Allaahu canhu. Laakiin hadda weli sooma islaamin haati, laakiin dadka iyagoo gaala ayay kala dabci yihiin. Ayib. Fa baynamaa huwa yukallimuhu, Mikras oo nabiga la hadlaaya sala Allahu alay wasalam, id jaaa Suhayl bnu Camrin baa imaaday. Qaala Macmarun wuxuu yidhi riwaayaddiisa: fa akhbaranii Ayuubu, Ayuub bn Abi Tamiim wuxuu ii sheegay can Cikrima annahu lamaa jaaa Suhayl bnu Camrin, Suhayl ibni Camr markuu imaaday, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laqad sahula amru lakum min amrikum, amarkiina waa idiin sahlanaaday," buu yidhi, arrintiina waxbaa idinkiiga sahlanaaday. Suhayl sooma imaadina, arrintiina waa idiin sahlanaatay. Ma magacuu tafaa'ulay? Ma ninkuu wanaag ku garanaya, xoogaha iyo akhlaaq wanaagsan, xoogaha dabacsanaan ku garanayay? Arrintiina waa sahlanaatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qaala Macmarun wuxuu yidhi: qaala Zuhriyu fii xadiidih, Zuhri xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: fa jaa'a Suhayl ibnu Camrin, Suhayl ibnu Camr buu yaa imaaday. Faqaala wuxuuna hadal ku yidhiba, hadalkii wuxuubu bilaabay: "Haati la kaali, aktub aan qoro, baynana wa baynakum kitaaban, heshiis aan kala qoranni, kitaab la kaali," buu yidhi. Marka waxaan ku heshiina aan kala qoranna.
Fadaca nabiyu, nabiga wuxuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam alkaatiba, ninkii warqadda qorahayey. Dabcan Cali dadka qoraya uu ku jiray, hadday dad kale jireen, kaatibkii buu nabigu u yeedhay calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala anabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadalku wuxuu ku bilaabay in warqadda lagu bilaabo asaa imlaynay, bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu imleeyey. Qaala Suhaylun, Suhayl haddii weli sooma islaamin, wuxuu yidhi: ama araxmaan, lafdigan oo raxmaan ah oo bismi illahi raxmaan raxiim aa tidhi, fa wallaahi maa adri, ma garanayo yidhi, maa huwa raxmaan aniga waxaas yahay. Wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaanu. Yacni waxa weeye raxmaan wuxuu yahay anaga ma garanaynaa yidheen. Walaakin uktub, qor, bismika allaahumma, sidaas qor buu yidhi, kamaa kunta taktubu, sidii aas horey ugu qori jirto noor u kala qori jirnay, bismika allaahumma qor ee bismi illahi raxmaan raxiimta jooji buu yidhi. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii waxay yidhaheen: wallaahi laa naktubuha ilaa bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Allah oo kaamil oo bismi illahi araxmaan araxiim waxaan ahayn ma qoraynaa yidhaheen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: uktub bismika allaahumma, wax dhib male, bismika allaahumma qor buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liannahu tashadudka keligiis wax maslaxa meesha ku tegi. Bismika allaahumana haddii maarata wax hadda dhiba hoy wadata ma jirto, waa magaca Allah, marka wax dhiba ma keenaysan haddi inkastoo bismi illahi raxmaan raxiim oo kale ay yihiin. Uma qaala, wuxuu yidhi hadalkii nabigu uu qorayay: haadaa maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah, sidaas qor buu yidhi. Haadaa kan maa qaadaa calayhi, wixii aas kula xuguntamay way kula heshiiyey, kula sulaxtamay, calayhi shayga korkiisa, Muxamadun rasuulullah, Muxamedka rasuulka Ilaahay ahay wixii aas kula heshiiyey weeye oos Quraysh kula heshiiyaan. Faqaala Suhaylun, Suhayl wuxuu yidhi: wallaahi low kunnaa naclam, haddaan annaga aan ahaan lahayna ku og, annaka rasuulullah, inaad rasuul Ilaahay tahay haddaan ogaan lahayn, maa sadadnaaka can ilbeyt, Kacbadaba kaama reebneen, kaama hor istaagneen, walaa qaatalnaaka, kulamana dagaalaneen, ee rasuulnimadaada maba rumaysnin buu yidhi. Walaakin uktub, qor, Muxamed ibni Cabdillaahi, yani hada maa qaadaa calayhi Muxamed ibni Cabdillaahi qor, ee Muxamedun rasuulullahi ha qorin buu yidhi. Faqaala anabiy, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, hadda Ilaah qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad naclamu inahu layaxsunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kulli inay yahaynaa dhici karaysa. Marka calaa ayati xaal waa unsay sheeganayeen markaas ayaga. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: wallaahi inii la rasuulullah, horta rasuul ilaahi waana, wain kadabtumuuni, aad bi i beenaysiini ood beenaalaata aad itirahiini, anna rasuul ilaahi waana. Uktub, qor buu yidhi, Moxamed ibnu Cabdillahi, macnaha Moxamed ibnu Cabdillaahina waana, Moxamed rasuulullaahina waa nahay, adinka ama i beeniy ama ha i beeninina, marka qor buu yidhi Moxamed ibnu Cabdillaahi. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: wadaalika, arrinkan markuu nabiga sidaan samaynay, intaasoo tanaasul la samaynaya, liqowlii, hadalkiisa dartiis weeye, laa yas'aluunii, ima su'aalanayeen, khudatan, arrin, yucadimuuna fiiha xurumaati illaah, Ilaahay xurumaadkiisa ay ku weynaynayeen oo maanta dagaal in looga hortagaa, ilaa acdaytuhum iyaaha, arrintaas waan siinayaa. Hadalkii hore nabigu uu soo yidhi ayuu fulinahayaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim uu ugu tanaasulay, waxaa weye maarata wuxuu ugu tanaasulay, maxaa la yidhaahaa, Muxamedun rasuulullahi buu ugu tanaasulay. Haddana waxun lama sheegine, bismillah, bismika allaahuma iyo hada maa qaadaa calayhi Moxamed ibnu Cabdillaahi baa warqadda lagu qoray. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi calaa, yani shardigaas wadaa weli, calaa an tukhalluu, inaas bannaysaan, baynana wa bayna albeyt, annaga iyo Kacbada dhexda inaas faraha ka qaadaan, oo fanaduufa, aan dawaafna, bihi, beytka Ilaahay aan dawaafna. Shardigaas qor buu yidhi, inaas noo khaali yeeshaan, calaa an tukhalluu, yacni waa un inaas khaali yeeshaan, faraha ka qaad, baynana wa bayna albeyti, naga hor istaagin, oo fanaduufa bihi, aan Kacbada dawaafna. Faqaala Suhaylun, Suhayl wuxuu yidhi, meeshii marka xoogaa as adig ka keena way wax lagu sheegaya bese. Suhayl wuxuu yidhi: wallaahi laa tataxaddathu alcarabu, carab kuma sheekaysanaysa, annaa annaga ukhidnaa, inna la qabtay, daqdatan duqdatan ay qahran, in xoog nagula mari oo noola imaadiyo, xoog lagu dawaafay Kacbadii, carab kuma sheekaysanaysuu yidhi. Maxaa xalla marka?
Macnaha hadda iska gidooma, sanada dambe soo cumraysta. Hadda in hor istaagni oon inka reebni beytka Ilaahay, Carab ha maqasha, kadibna sanad dambaan idiin bannaynaynaa, soo noqduu leeyahay. Carab kuma sheekaysanaysa in xoog nagula mariyey. Wallaahi laa tataxadathu alcarabu, yani waxaa way xamiyat aljaahiliya wey. Carab kuma sheekaysanaysa annaa ukhidnaa, in nala qabtay, duqdatan ay qahran in nagula qabtay. Walaakin dalika kaas oo Kacbada inaad dawaaftaana min alcaami almuqbil, sanada soo socota ha ahaata, weliba bishaas lafteeda inay noqota, Dilqacda ay aheeda, bisha Dilqacda inay noqoto ayay ku heshiiyeen. Fakataba, waa qori. Intaas waa intuu nabiga yeerinayo weye. Suhayl asagana imlihiisu wataan. Wa calaa annahu laa ya'tiika, inaasan ku imaadin, minaa xagga annaga, rajulun, nin inaasan xagga annaga qaf kaaga imaadin, wain kaana calaa diinika, xataa hadduu kula diin yahay ood soo islaamay, ilaa radadtahu ilayna, inaad noo soo celinaysa. Shuruudday ka mid tahay buu yidhi. Yacni qof annaga dhinacayna kaaga imaanayo ma jiraan, walow diintaadaba ha soo gala, ilaa waa inaad soo celisa. Heshiiskay ka mid tahay waxaan kugula heshiinayn. Waa arrin xoogaa muslimiinta dhibaysteen. Wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajulu, nin inaasan ku imaadaynin xagga annaga, wain kaana calaa diinikaba ha ahaadeen, ilaa radadtahu ilayna, waa inaad noo soo celinaysa. Qaala almuslimuuna, waxay yidheen muslimiinta: subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina, see loogu celinayaa gaala, waqad jaaa musliman, qof asoo muslima see gaala loogu celinaa? Yacni arrinta waa dhibsideen muslimiinta. Fa baynamaa hum kadalika, ayadoo xaaladdii meeshaan joogta, id dakhala, waxaa soo galay, muslimiinta soo dhex galay asoo soo cararay, Abu Jandal ibni Suhayl ibni Camr yar, Suhayl ibni Camarkii sulaxa qoray laftiisa wiil uu dhalay oo soo islaamay oos xabsi geliy oos cadaabiy oos Maka ku cadaabay, asaa cadaabay, ayaa maaragtay ayaa soo galay oo muslimiinta isku soo dhex tuuri. Fa baynamaa hum kadalik, ayadoo xaaladda heshiiska meeshaan maray, id dakhala, waxaa soo galay Abu Jandal, ninka la yidhaha Abu Jandal loo yaqaanay, ibnu Suhayl ibni Camr ayaa soo galay, yarsufu, asoo tuturcaaya, fii quyuudihi, xerkihii dabarkii dabarkale ay dabreen ayuu ku tuturcaa oo isku boodboodaa, asagoo sidaasuu soo galay. Waqad kharaja, asagoo ka soo baxay, min asfali Maka, yacni dhuumasho dhinacaas hoosuu ka soo baxay, dhinaca hoose oo Maka ah, yacni waa dhinacaas hoose oo misfal ay haddaba yidhahaan. Waqad kharaja min asfali Maka, asagoo ka soo baxay, xataa ramaa, intuu ka soo gama, binafsihi bayna adhuri lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda isku soo tuuri, asagoo dhib wixii ku dhacay Ilaahay un ogi. Faqaala Suhaylun, Suhayl wuxuu yidhi: haadaa yaa Muxamed, Muxamedow, wuxuu yidhi, ninkan ma arkaysaa, awalu maa uqaadiika calayhi an taruddahu ilaya, waxaan kugula heshiinayo koowaad oo inaad ii celisa aan kaa doonayo waa kan buu yidhi. Waa wiilkiisii ood cadaabiy oos wax walba ku sameeyey. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: innaa lam naqdi alkitaaba bacd, weliba qoraalka maba dhammaynin, qoraalki weli ma dhammaysan, heshiiskii weli nooma dhammaanin, marka hadda kan kuma jiro wey. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi, Suhayl baa hadlay, idan lam usaalixka calaa shayin abadan, wax kale oon kugula heshiinaya haddaad ninkaan bi ii celinay, ilaa si gaar ahaan buu u danaynaa, waa wiilkiisi, haddaad kan bi ii celinaynin ma kula heshiinayuu yidhi, wax heshiis oon galayna male, arrinta waa istaajin. Fawallaahi idan, hadday sidaa tahay buu yidhi, lam usaalixka, kulamaba heshiinayo, sulax kulama samaynayo, calaa shayin abadan. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: faajizhu lii, kan ii dayn, kan ii bannaayo, ii banneeyo, ii badbaadi, kan ii dhaaf. Qaala wuxuu yidhi Suhayl: maa ana bimujiizihi laka, kuma bannaynayuu yidhi, ma kaa yeelay, inaan kuu daayo lagama yaabo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: bala, inaad ii daynin iska day, waa ii daynaysaa, fafcal, samey buu yidhi sidaa. Yacni nabiga aad buu xanuun ugu hayaa ninkaas, ii day buu yidhi ninkan. Qaala Suhayl wuxuu yidhi: maa ana bifaacilin, ma samaynayuu yidhi. Qaala Mikras, ninkii Mikras, ninkii faajir waay nabiga uu lahay, Mikras ibna Xafs, oo nin faajir waayey uu lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: bal qad ajaznaahu laka, waan kuu daynay, kan waan kuu daynay, laakiin ma soconaysa. Ninka aabbihii waa meesha taagan, sulaxa waxa qoray, heshiiska qoraayana oo wakiilkana waa aabbihii. Marka warkiisa ma soconin, mana ma soconin. Bal qad ajaznaahu laka, waan kuu daynay buu yidhi kan. Qaala Abu Jandal, wuxuu yidhi Abu Jandal: Ay macshara almuslimiin, war muslimiintiyey, uraddu miyaa lii celinayaa ila almushrikiina, gaaladii miyaa lii celinayaa? Waqad ji'tu musliman, anigoo muslaamnimo ku imaaday. Alaa tarawna, miyaadan arkaynin maa qad laqiitu, waxa aan la kulmay korkayga ku yaalla ama dhibaato i gaaray, soo ma arkaysaan? Maxaa la yidhaha magaaladii celinaysaan buu yidhi. Xaalad xaarija weeye. Wa kaana wuxuu ahay Abu Jandal qad cudiba kii la cadaabay cadaaban shadiidan fillah, Ilaahay dartiis baa cadaab daran loo cadaabay. Marka adiga ma dhicin arrintii, waxaa weeye waa ku adkaystay, marka in la celiya ay noqotay. Riwaayaadka qaar waxa weye inuu nabiga Alle ku yidhi sal alla alay slam, Ilaahay faraj buu ku furaa, marka noqo, Ilaahay faraj buu ku furaa, noqo. Cumar waxay riwaayaadka qaar, riwaayaad qaar ku soo arooray inuu Abu Jandal garab socdayo, seeftiisa uu gacanta inuu geliy doono, is leeyahay dimaa'ukum ka dimaa'i alkhinziir, oos maarata muxuu rabaa maarata inuu aabbihii meesha ku dila oos qoorta ka gooy, laakiin ma dilin aabbihii, waana diiday seefta inuu qaado oos Cumar ka qaada, waa diiday. Riwaayaadkaasuu soo naqlinaya aathaartaas xaafid raximahullah. Wuxuu leeyahy muslimiinay, uraddu ila almushrikiin, gaala miyaa lii celinaa? Waqad ji'tu musliman, anuu muslimaan imaaday. Alaa tarawna, miyaadan arkayni maa qad laqiitu, waxaan la kulmay? Wa kaana wuxuu ahay Abu Jandal qad cudiba cadaaban shadiidan, cadaab daran baa la cadaabay, fillaahi, Ilaahay dartiis baa loo cadaabay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi, faataytu nabiy Allahi, nabiga Ilaahay baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi, alasta nabiy Allaahi xaqa, soo nabiga Ilaahay xaqa ma tihid? Qaala balaa buu yidhi, waanahay nabiga Ilaahay, seenu ahayn. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alasnaa cala alxaq, sow annaga xaq kuma sugnin? Wa caduwunaa cala albaatil, dadka cadowga noo oo nala dagaalamayana soo ahlu baatil ma ahin? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, balaa, inay ahayn ma ahin, ayagana waa ahlu baatil, annagana xaq baan ku sugnna. Qultu waxaan idhi buu yidhi, falima nucdii, maxaan u siinaynaa addaniyata, khasladda hoose, alkhaslata addaniya, arrinta hooseyso dulliga maxaan u siinaynaa fii diinina idan, maxaan diinteenna u dullaynaynaa? Marka maan dhimanno oon dagaalanno oon iska celina, waxaan diinteenna u dullaynaynaa? Laakiin waxa cisiga ku jiro Ilaahay baa garanaya, rasuulkiisana waa garanaya calayhi asalaatu wassalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, innii rasuulu llah, wa rasuul Ilaahay baana aniga, walastu acsiihi, Allana kuma caasinaaye, wa huwa naasiri, Ilaahayna wuu ii gargaarayaa, ee jidka soo raac weeye. Qult, hadalka hadalkasi adigu ku hadlaa Cumar. Qultu waxaan idhi buu yidhi, awalaysa miyay dhaheen kunta kaas ahayd rasuulka Allahu tuxadidunaa, kaad noo sheegaysa, annaa sana'ti albeyta, Kacbada inaan imaadi doonno, oo fa naduufu bihi, aan Kacbada dawaafi doonno, soo noomaadan sheegin meesha la dhihi doono laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq, inaan Kacbada dawaafi doonno adisoo nooma sheegin? Qaala nabigu wuxuu yidhi, bala, waan idiin sheegay. Fa akhbartuka, miyaan kuu warramay annaa na'tiihi alcaama, sanadaanaan tagaynaa miyaan ku idhi? Kacbada waa tagaynaa waanba ku idhi, laakiin hadda iyo sanadaanaan tagaynaa Kacbada miyaan kuu sheegay buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, laa, maya, ima dhihin sidaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fa innaka aatiihi, waad imaani doontaa, wa mudawifun bihi, waadna dawaafi doontaa Kacbada. Qaala wuxuu yidhi Cumar, fa ataytu Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan u imaaday haddana. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Bakr, alaysa hada nabiyullaahi xaqan, waxaan soo nabi Ilaahay xaq maaha? Qaala balaa buu yidhi. Cumar xanuun ubaayay diineed magu wax kale maayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alasnaa cala alxaq, soo annaga dad xaq ku sugan ma nihin, wa caduwunaa cala albaatil? Qaala Abuu Bakr wuxuu yidhi, balaa, waa nacam. Qultu waxaan idhi buu yidhi, falima nucdi daniyata fii diinina, diinteenna maxaan hoos ugu dhigaynaa idan? Qaala Abuu Bakr wuxuu yidhi, ayuha arajul, hadalkuu ku yar adkeey Abubakar, dhegaysuu yidhi niyaw, innahu la rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxaan waa rasuul Ilaahay, walaysa yacsii rabbahu, rabbigiisana kuma caasinaaya, wa huwa naasiruhu, Ilaahayna waa u gargaarayaan. Fastamsik, ku dheg oo qabsa, bigarsihi, rikaabkiisa, rikaabkiisa daabada meeshiis mara mar, wixiisku farafaran jidkiisa mar.
Fawallaahi baan ku dhaartay, innahu cala alxaqi, xaq buu ku sugan yahay. Sida yani intuu nabiga yidhi buu ku yidhi Abubakar. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alaysa kaana yuxadidunaa, soo nooma sheegaynin, annaa sana'ti albeyta, kacbada inaan imaadi doonno oo wanaduufu bihi, aan dawaafi doonno? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, balaa, waa noo sheegay. Afa akhbaraka, miyuu kuu sheegay, annaka ta'tiihi alcaama, sannadan inaad imaadi doonto oo tegi doontid miyuu kuu sheegay? Qultu laa baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fa innaka aati, waad imaani doontaa kacbada, wa mudawifun bihi, waadna dawaafi doontaa. Yani wax meesha ku jiro wax weeye, hadalka intuu nabiga lahay buu Abubakar yidhi. Waxaan soo marnay xadiidka Ibn Daqina markaan soo marayni, markii Abubakar oo qowmkaygaa i dhibeen, ardada Ilaahay aan meelaan ku caabuda ka raadsana markuu yidhi, wuxuu yidhi, adiga oo kale lama bixiyu yidhi, innaka tasilu raxim. Intii Khadiijo nabiga ku sifaysay ayuu Ibna Daqina ku sifeeyey Abubakar. Waxaad arkaysaa akhlaaqdiisii inay akhlaaqda nabiga oo kale ahayd. Haaniyan, Abubakar inuu asxaabta ka fiqi badnaay oo maaragtay ka sarreey oo iska adkay. Yani dadka in badan waxay leeyihiin Abubakar yani inuu nin jilacsan ahay baa dadka la ictiqaadsan yahay, Cumar nin ad adag ahaa. Laakiin mowqifka salaabada diintiisa day iyo siduu uga dhegay Abubakar wax tasaxsuxuma leh. Maalan waxaad ogtihiin nabiga markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo Cumar isku dardarsan yahay, uu leeyahy dadaa waxay munaafiqiin baa waxay leeyihiin nabiga Ilaahay waa dhintay, nabiga Ilaahay waa la dheelmi, waan imaadi doonaa, dad baasna guri doonaa, munaafiqiina gacmaha lugaha ka guri doonaa. Abubakar markuu imaado nabigana soo arkay inuu dhintay oos wejiga ka soo dhunkaday, waa kii mimbarka istaagay oo yidhi maaragtay wamaa ayadda akhriyey markuu Ilaahay mahadi kadib, wamaa Muxamadun ilaa rasuul, ninkii Maxamed caabuday Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudayna Alla waa nool yahay, alla ma dhimanin. Marka mowqifka waa shataana maa baynahum, yani dad isu dhow ma ahin. Ayib. Qaala Zuhriyu, wuxuu leeyahy Zuhri, qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar ibn Alkhadaab, facamiltu, waxaan sameeyey acmaal lidaalika arrinkaas acmaalan, acmaal badan, soon iyo salaad iyo sadaqo badan baan sameeyey iyo xurayn. Arrintaa darteed, hadallada aad kulkulul oo nabiga Ilaahay kula hadlay darteed, cabsi aan ka qabo iyo khalad aan u arkay darteed ayaan acmaal badan u sameeyey oo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo citaaqa. Ayib. Facamiltu lidalika acmaalan. Qaala wuxuu yidhi, falamaa faraga, markuu dhammeeyey, min qadiyati alkitaabi, kitaabkii la qoray oo sulxi arrintiisa markuu nabiga dhammeeyey oo Suhayli asaga ay kala dhammaysteen, qaala sala allahu calayhi wasalam liasxaabih, nabiga asxaabtiisa oo la hadliyo oo wuxuu ku yidhi, quumuu, istaaga, fanxaruu, geelaa dhuundhowda oo gowraca qala, uma axliquu, timahana soo xiirta, geela aswadiinu hadigahana meeshiina ku qaluu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fawallaahi maa qaama minhum rajulun, nin istaagay ma jirin, hal qof oo saxaabadii ma istaagin, xataa qaala, ilaa aska yidhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam daalika arrinkaas halaatha maraatin, saddex mar ilaa uu ku celiya oo is leeyahy quumuu fanxaruu uma axliquu uu leeyahay. Falamaa lam yaqum minhum axadun, qofna markaa istaagay asxaabtii, yacnii in uun dhib ku degayaas umalayni. Tan kale, ama arrintan la nasakhaa raja ay ka qabaan, amaad nabiga ku baaqi ahaadaa ixraamka raja ay ka qabaan, weli rajaa ku jirta. Falamaa lam yaqum minhum axadun, markii qof asxaabtii ka mid yahay saddex mar nabiga la hadlay aysan istaagin, dakhala calaa Ummi Salama, umu lmu'miniina Umu Salama radia allahu canha ayuu u galay. Fadakara laha, wuxuu u sheegay, maa laqiya min annaasi, dadka waxaas kala kulmay buu u sheegay, inaad saddex mar yidhi gowraca geeli, maxaa le timaha iska xiira, oo qofna istaagin. Faqaalat Umu Salama, waxay tihi Umu Salama, yaa Nabiy Allah, atuxibu dalika, rasuulka Ilaah, arrintaas soo ma jeclid, ma jeceshahay? Ukhruj, bax adiga, uma laa tukallim axadan minhum, qof ayaga ka mid yaha la hadlin, kalimatan ha kula hadlin, uma xataa tanxara, ilaa aska gowracda, budnaka, geelaada, geela hadiga hoos wada ilaa iska gowracdid, Oo watadcuu aad ugu yeertid xaaliqaka, ninkii timaha kuu xiiray, oo fa yaxliqaka askaaga xiira. Rasuulka Allahu, asxaabtu way murugsan yihiin, xaaladda dhacdin bay la murugsan yihiin, wax kale lama murugsana. Marka nabiga Ilaahayna waxyi buu ku socdaa. Marka rasuulka Allahu, adiga baxay, dadka hala hadlin, waxaas yeela. Ficilka waad arkaysaa siduu cajiib u yahay. Adiga bax, hadigeen naxri ku sameey, maxaa la yidhaha, timaha iska xiir, ayagaa samayn doonaane. Fa kharaja, nabiga waa baxay calayhi asalaatu wassalaam, falam yukallim axadan, qofna lama hadlin oo minhum ayaga ka mid ah, xataa facala dalika, ilaa aad sidii ka sameeya. Naxara budnahu, geeliisii buu naxri ku sameeyey, dhuundhubay. Wa dacaa xaaliqahu, xaaliqiis ninkii tima xiirkiisina wuu u yeertay, faxalaqahu, waa xiiray. Falamaa ra'w dalika, saxaabadii markay arrinta arkeen, qaamuu, way istaageen, fa naxaruu, geli bay gowraceen. Wa jacala bacduhum, qaarkood wuxuu gudagalay, yaxliqu bacduhum, barka kale inuu u xiiray, xataa kaada, ilaa askasiga, bacduhum qaarkood yaqtulu bacdan, barka kale inuu dilay, qaman, murug darteed. Yacni arrin saa ugu xumaadeen iyo dibdhaca iyo arrimihii ay ka xumaadeen, way istaageen. Marka arrintii way u kala degdegeen. Imaam Alxarameyn wuxuu leeyahay, naag ra'yi wanaagsan soo jeedisay oo noolol ah Uma Salama laga arki buu leeyahay, lala tashaday oo nolol fiican soo jeedisay. Qaarna waxay yidhaheen, cajiib yani inuu arrintaas yidhaah. Qaarna waxay yidhaheen, iyo gabadhii ninkii Nabi Muuse markaas u imaaday, yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ayaa soo raacaysa yidhaheen. Arrinta saas maaha, gabdha khayr badan oo aragtadooda iyo ra'yigooda aad u wanaag badan yihin, laakiin aqlabkooda ayaa iska un maarata ra'yigooda ayaan lagu liibaanin inta badan. Ayb, xaaladdan markay dhacday, ninkiina la celi, asxaabtiina saa u murgeen, nabigii iyo saxaabtiisii meeshii ay ku xalaal noqdeen. Uma jaa'ahu niswatun mu'minaatun, gabdha mu'minaadaa imaadeen. Marka gabdhihii waxaa ka mid ahaa ayaan soo marnay, Umu Kaltuum bintu Cuqba ayaa ka mid ahay, soo sidaa ma aan soo marnay. Marka gabdha mu'minaadaa imaadeen. Faanzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo deji: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun, Allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuuhuna mu'minaatin, bimacnaa danantumuuhun mu'minaatin, falaa tarjicuuhuna ila alkufaari, laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun, waaatuuhum maa anfaquu, walaa junaaxa calaykum an tankixuuhuna ida aataytumuuhuna ujuurahun, walaa tumsikuu ama walaa tumasikuu bicisami alkawaafir, was'aluu maa anfaqtum. Ayaadahaasaa soo degeen. Markii gabdhaha inaan la celin karaynin, rag haddaa yihiin haa, laakiin gabdhihii lama celin karaaya. Faallaqa ayda marka waxaa ku jiro walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, naagaha kaafiraadka ah, kawaafir jamcu kaafira, yacni waxa weeye naagaha kaafiraadka ah cismadooda inaan la haysanin oo la sii daaya ayaa meesha ku jirta. Fadallaqa Cumaru, Cumar wuxuu furay yowmaidin maalintaas imra'atayni, laba naagood oo Maka joogeen oo asaga cismadiisa ahaayeen ayaas furay. Kaanataa lahu fi shirk, gaalay ahaayeen, Makayna joogeen, waana ka soo haajiray. Fatasawaja ixdaahumaa, midood waxaa guursaday Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, Mucaawiya bna Abi Sufyaan ayaa guursaday. Walukhraa, tan kalena Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umaya ayaa guursaday. Labadaa nin oo Qurashiyiina ayaa guursadeen. Ayib, midood waxaan arki doonaa Mucaawiya tiisa lama fargelinayey, laakiin midda kale in uu Abujahm inuu guursadayna riwaayad kale ay ku imaani doontaa, Allahu aclam. Uma rajaca annabiyu, nabiga waa noqday sal alla alay slam ila almadiinati, Madiina uu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Jandalna waa la celi, gabdhihiina lama celinin, nabigana Madiinuu ku laabtay. Fa jaa'ahu Abuu Basiirin, Abuu Basiir nin la yidhaha ayaa u imaaday. Abuu Basiir muxuu yahay? Rajulun min Thaqiifin, ninka waa Thaqiif, laakiin waa xaliif Quraysh, Qurashi wey, oo Quraysh buu xaliif leeyahay, waa ree Maka. Rajulun min Thaqiifin wa huwa muslimun, asagoo muslima ayaa suu imaaday, Thaqiifna ka mid ah.
Fa arsaluu fii dalabihi rajulayni, laba nin bay soo direen oy ka soo daba direen. Fa qaaluu, waxay yidheen: alcahd aladii jacalta lanaa, ballantii aan kaa doonaynaa aad noo yeeshay, ballantii naga dhexaysa inaad ragga noo soo celisa xataa diintaada haddaa yihiin. Abuu Basiir waa muslim. Fadafacahu ila arajulayni, labadii nin oo imaadeen baas ninka u dhiibay. Qaadi celiyu yidhi, hadde nabiga xanuun intaas uu ahaan karaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa rasuul Ilaahay, ballantana ma burinaaye. Fakharajaa bihi, way la baxeen, ninkii bay la baxeen, xataa balaga Dalxulayfa. Markay Dalxulayfa gaareen, Dalxulayfa meelna uma jirto Madiina, dadka reer Madiina way garanayeen, waa meel oo masjidka nabiga iyo Dulxulayfada lagu sheegaya wax imsaa keela way sheekh, waa wax un aad u yar, badnaan 8 keela inay gaartaa, milatir inay gaartaa la arka ugu badnaan, haddii kale waaba kasii yarta. Marka Dulxulayfa ay yimaadeen. Ayib, fakharaja bihi xataa balaga Dalxulayfa fanazaluu, way degeen, yaakuluuna, inay ayagoo cunayiin, min tamrin lahum, timar ay wateen ayagoo cunayiin ayay meel degeen. Faqaala Abuu Basiirin, Abuu Basiir wuxuu ku yidhi liaxadi rajulayni, labada nin mid ka mid ah ayuu ku yidhi: wallaahi inii la araa sayfaka haada, wuxuu yidhi, wallahi seeftaada waxaan arkaa buu yidhi, yaa fulaan, jayidan, wallahi seeftaada seef aad u wanaagsan waayuu yidhi, waa cajiib. Fastallahu alaakharu, kii kalena waa siibi, seeftuu soo siibi. Faqaala, wuxuuna yidhi: ajal, waa run buu yidhi, wallaahi inahu la jayid, seef cajiib wey, laqad jarabtu bihi uma jarabtu, waxbaan ku jarrabo, waxaasaan ku sameeyo, waxaasaan ku sameeyo, seef soo laamaysa maahino, waa seef cajiib buu yidhi, intuu galka siibi. Faqaala Abuu Basiirin, wuxuu yidhi ninkan yaaba iska jirayaba: arinii andur ilayhi, bal ii dhiib, itusi aan fiiriyi, saan dhiibi seeftaada waa wax cajiibi. Fa amkanahu minhu, gacantuu u geli. Fadarabahu xataa barada, dhagta siiba horay naftu ugu baxday kii asagaa horta meeshuu ku dhintay. Xataa barada, yani xataa maata. Wa fara alaakhara, kii kale waa cararay marka soo fiigi, xataa ata almadiina, Maka uma cararina, Madiina uu soo cararay. Fadakhala almasjida, masjidkuu soo galay, yacdu, waa soo orday, waa lagu daba jiraa buu isleeyay mogta, alqa saxiifata kayfa khafifa rixlahudi oo kale wey, sofiga ayaa masjidka isku soo tuuray, ninka waa ku daba joogaa buu isleeyahy. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi xiina ra'aahu, markuu arkay: laqad ra'aa, wuxuu arkay, haadaa kan ducran, argagax buu arkay buu yidhi, ninkan wuxuu ka argagaxay buu arkay buu yidhi. Falama intahaa ila annabiy, markuu nabiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: qutila wallaahi saaxibii, horta saaxiibkay waa la dilay buu yidhi, wa innii lamaqtuulun, annii laftayda khataraan ku sugnay bir haddaa lii dili. Fajaaa Abuu Basiirin, Abuu Basiir aa imaaday marka. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiyow, qad wallaahi awfa allaahu dimmataka, amaanada ammaankaaga Ilaahay waa oofiyey iyo ballantaadii. Qad radadtanii ilayhim, waad ii celisay, uma anjaani allaahu minhum, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Xaaladda waa adagta. Qaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi: weyl ummih, yani weylun liummihi oo kale wey, weyl ummih, yani way isticmaali jireen Carabta, asalka waxay ahayd bay leeyihiin qaar weyli fulaan, yani cajaban lifulaan oo kale. Marka laamtii oo lifulaantii ahayd bay un weydi ku dareenoo weylun bay noqotay bay leeyihiin. Yani weyl ummih, yani waa war halaag baa kuga dhacay oo kale wey. Miscara xarbin, xaal aa tahay mid dagaal hurinaya. Low kaana lahu axadun, haddana haddaad garab haysan lahayd, intaasuu nabiga iska dabageey. Macnaha wuxuu u daahiriyo, u muuji, nabiga ma doonayo inuu yidhaahdo wax khiyaano oo hadal oo nimankaas haddana aasku ballanti ugu burinaya inuu yidhaha ma doonayo. Haddana waa uu ishaaray inaasan nabiga celin doono haddaaba loo imaado xaaladana khatarta. Laakiin ninkan gaalka ah oo ballanta lala galay dilkiisa waa sidee? Gaala haddii ballan lala galay waa la dili. Abubasiir ballan kulama jiro, nabigaa ballan la galiya saxaabada. Marka Abubasiir waa la celinaa, asigaa qasab lagu celinaa. Marka haddii dad muslimiin ay gaaladoo ballan kula jiraan, dad kaloo muslimiin hadday wax dhex maraan, iska celinayeen, dhabankay ku dhufanayeen, wixii iska qaban karaan iska qabanayeen. Laakiin kuwii ballanta kula jiray ayay ballanta ka dhacaysaa. Waa dareemay marka weyl ummihi miscara xarbin low kaana lahu axad, hadduu garab haysan lahaa dagaal baad hurinaysaan.
Falamaa samica dalika, warkaas markuu maqlay Abuu Basiir, carafa, wuxuu ogaaday annahu sayarudduhu ilayhim, inuu celin doono hadda hadday imaadaan. Ee ninka dadaas dilay hadda sidii hore oo kale mayn, xaaladana waa khatar, nabigina inuu uma qisaasayo gaaladan. Fa kharaja, waa baxay marka Abuu Basiir. Saxaabada qaar baa la taliyeen baa la yidhaaha, xataa ataa siifa albaxri, badda xeebteeda ilaa aska imaada, xeebta badda Jadda xeebteeda dhulkaasaas galay, dhulkii ay safarta Quraysh mari jirtay. Qaala, wuxuu yidhi: wayanfalitu minhum Abu Jandalin ibnu Suhayl. Ninkii Abu Jandal ahaa oo Suhayl ibni Camar uu dhalay oo mar hore la celina waa soo baxsaday asagana waa baxsaday, Abuu Basiir buu iltixaaqay, halkaasuu ugu daba tegey. Falaxiqa biabi Basiir, Abuu Basiir buu haleelay. Fa jacala, wuxuu guda galay, laa yakhruju min Qurayshin, Quraysh inaasan ka soo baxaynin, rajulun qad aslama, nin soo islaamiyo Maka ka soo baxay ma jiraan, ilaa laxiqa biabi Basiir. Meel saldhig ah ayaadba samaystayba, halkaasaas u galay xeebta badda. Xataa ijtamacat minhum cisaaba, cisaaba ay noqdeen marka, koox jabhadan bay noqdeen. Fawallaahi maa yasmacuuna, ma maqlaayiin, biciirin, safar, kharajat liqurayshin, Quraysh u soo baxday, ila Shaami, Shaam u soo baxday, ilaa ictaraduu laha, safartay dhexdu uga dhici jireen, faqataluuhum, dadkoodina way layn jireen, wa akhaduu amwaalahum, xoolahana way ka qaadan jireen. Ee dadkan ammaan uma yeela, gaaladana ballankama dhexaysa. Marka haddii gaalada loo celiyana waa laynayeen, nin qabanaya ma jiro, muslimiintu uma dhiibaayeen. Marka waxa way badda xeebteeday galeen, wax alla wixii safar ay arkaan ay dhacayeen, maarata halkaas ay maarata u galeen, cadaab ay gashay marka Quraysh. Fajacala laa yakhruju min Qurayshin, Quraysh inaas ka soo baxaynin baa dhacday, rajulun, nin qad aslama islaam, ilaa laxiqa biabi Basiir, Abuu Basiir buu soo haleeli jiray, xataa ijtamacat minhum, ilaa ay kaga kulantay cisaabatun, koox. Fawallaahi waan ku dhaartay, maa yasmacuuna. Riwaayadka qaar waxay sheegeen ilaa 300 inay gaareen, qaar waxay leeyihin 40 ay gaareen. Almu waxay gaareen ba ha gaareen, jabhadan bay noqdeen. Maa yasmacuuna biciirin wey, ciir yani ciir inay maqleen safar socoto, kharajat liqurayshin, Quraysh u soo baxday, ilaa ila Shaam, Shaam jidkeeda u soo baxday, ilaa ictaraduu laha, way u banbixi jireen, faqataluuhum, way dili jireen, wa akhaduu amwaalahum, xoolahana way ka qaadan jireen. Quraysh marka waa balaa ku furantay marka ayn filanaynin. Fa arsalat Qurayshun ila annabiy, Quraysh nabiga ay u soo direen marka risaalo sala allahu calayhi wasalam, tunaashiduhu billaahi waalraxim, Ilaahay iyo raximkay ku su'aaleen, tasaa'aluuna bihi walarxaam, soo maa raximkay ku su'aaleen, raximka naga dhexay baan kugu su'aalaynaa, Ilaahay baan kugu su'aalaynaa. Lamaa arsala, waa inuu u dira khabar u dira oo dadkaasaas u dira si ay noo dhibin. Faman ataahu, ninkii u imaada oo dadkaas ka mid fa huwa aaminun, mar damba noo soo celi kuma lihini, nin alla ninkii ku imaada aamin weeye, la hadal baa yidheen, dadkaas jidkana noo banneeyeeni. Waa nasri kale weye. Fa arsala anabiyu, nabigu waa u diray sala allahu calayhi wasalam, ilayhim, dad buu u diray Abuu Basiir iyo kooxdiisii. Fa anzala allahu tacaala, Allah wuxuu soo dejiyey ayadahan. Dabcan suurat alfatxi oo dhan baa soo degtay, yaa soo degtay arrinta, laakiin arrintan waa mar dambe oo dadkan uu nabigu u diraya arrintan ay dhacaysa. Abuu Basiir meeshii buu ku dhintay intuu joogo, kooxdii oo la jiraan, asaga oo nafta ku jirto welina aan dhimin ayay warqadda nabigu imaaday sala allahu calayhi wasalam. Asagoo warqaddii nabiga gacanta ku hayay nafta ka baxday. Abuu Jandal iyo kooxdiisii baa duugeen, kadibna way soo tageen, nabiga ayay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam. Abuu Jandal markii dambe dagaaladii Yarmuuga dhulkaasuu ku shahiiday isagana. Marka suurat alfatxi oo dhan baa soo degtay. Asxaabta waxay leeyihiin sideedaba fatxi annaga waxaanba u naqaanaaba sulxulxudaybiya, idinka fatxi fatxu markaas u taqaaniin, sulxulxudaybiya fatxi ahay. Waxaa meesha ka dhashay isdhexgal iyo dadkii sidii la rabay in dacwada looga faafiyo oy soo islaamaan ayaa dhacday. Muddadii iideed 2 sana, fatxu Makka iyo sulxulxudaybiya 2 sana udhexaysay. Sanadii lixaad, sanada toddobaad nabigu uu soo cumraystay, sanada sideedaadna waaba tan Maka la furan doono. Heshiiska 10 sanaas ahay, insha Allah waa noo imaani doonaa, laakiin ayagaa balanti buriyeen. Dadka soo islaamay muddadaas dhexdeeda labadaas sano gudahooda waxay intaas soo mar ka badnaayeen dadkii intii hore o dhan oo islaamkeed ka horreysay. Carab meel kastoo jirtina wufuud ay soo samaystay markay maqleen Quraysh waxaa weeye sulx ay la galeen iyo heshiis ay Maxamed la galeen, markay maqleen meel walba ay wufuud ka soo dirsadeen, diintay soo galeen, ummadihii baa soo islaameen. Marka Idaa jaaa nasru llahi walfatxu wahaakada. Ayib. Faanzla allahu tacaala: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni makkata min bacdi an adfarakum calayhim xataa balaga alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Dabcan ayadan oo wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Makka, qoladii nabiga intiis deganaay un soo marnay, ishaaradeed miyaan soo marnay? Nabiga intuu Xudaybiya deganaay oo sulaxa socday, habeenkii inay soo weeraraan ay damceen oo la qabtay oo la sii daayey, kuwii horeo jidka u galay oo nabiga uu ka wareegay, maxaa la yidhahaa, yani xaalaad waxaas oo dhan ayaa laga hadlaya in ayagana la badbaadi, la sii daayey, dagaal aan lala gelin, Maka la joogay. Arrimahaas ay ayadda ka hadlaysay. Wa kaanat xamiyatuhum waxay ahayd annahum lam yuqiruu, ma inqirin, annahu nabiyullah, inuu nabiga Ilaahay, nabi Ilaahaya ma inqirin, oo macnaha in hada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulu llahi way diideen. Walam yuqiruu, ma qirin, bibismi illaahi araxmaani araxiimna ma qirin, bismika allahuma waa ku ilaahayeen. Waxaaluu waxay hor istaageen, kala dhex galeen, baynahum ayagii iyo nabiga saxaabtiisii iyo wa bayna albeyti, Kacbada dhexdoodana way kala dhex galeen. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari hadday sidaan ku soo marannay ayada qur'aan ahoo xadiid ku yar saabsan ama lafdi hadduu soo mara inuu mufradaadkooda tafsiirkooda soo naqliya. Inta badan kitaabkiisa oo Majaaska Abu Cubayd buu ka soo naqliya, Abu Cubayda ayuu ka soo naqliya mise Abu Cubayd. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: macara alcaru, alcuru baa lafdiga sidaas ay xarakaysan, laakiin xaafid wuxuu dabdiyey alcaru, aljarabu cadhada weeye, yani waa un ceebaa loola jeedan. Tazayaluu, low tazayaluu lacadabna aladiin ay inmaazuu, hadday soocmaan oo muslimiinta iyo gaaladii isku dhex jirin waa cadaabi laheen oo waa inku fasix laheen, waa la layn lahay. Marka in Maka dagaal badan ka dhaco, dad badan ku dhigtaan baa la diidanay. Xataa yowma fatxi Maka waa tii loo iclaan ninkii gurigiisa albaabkiisa isku xira waa aamin, guriga Abu Sufyaan ninka gala waa aamin, ninkii masjidka gala waa aamin, kulli. Marka wax yaroo dagaalamay day daraaheen, waxa ku dhintay dagaalka dhowr ruux oo murtadiin ahayeen oo mar hor dembi soo galeenoo la dilay, oo nabiga hala dilay, kuwaas meelna aan lagu cafin uu yiri maayne, afar ruuxiyo meelahaas ay ahaayeen. Ama dadka kale waxaa dhintay oo maalinkaa dagaalka ku dhintay Maka furashadeeda aad bay u yaraayeen. Waxamaytu alqawma maxaa lagu wadaa? Manactuhum wey ximaayada, ximaayatan. Wa axmaytu alximaa, sharmadii baan sharay, yani waa ilaali wey. Jacaltuhu ximan laa yudkhalu, aan la gelaynin. Wa axmaytu alxadiida, birtii baan kululeeyey. Wa axmaytu arajula, ninkii baan ka cadhaysiiyey, idaa aqdabtahu ixmaa'an. Yani waxaasoo dhan kalimaadkii unbuu ku fasiray luqa ahaan. Wa qaala Cuqaylun, Macmar iyo rag baan soo marnay riwaayada hore xadiidka soo warinayeen, Macmar oo Zuhri ka warinayay ayaan soo marnay, can Curwa xadiidka waan soo marnay. Cuqayl riwaayadiisa waxa weeye Zuhri uu ka warinaya, horena waan u soo marnay riwaayadan. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: fa akhbaratnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay buu yidhi habareertii, ana rasuula Allahi sal alla alay slam kaana yamtaxinuhunna, naagaha markay soo haajiraan waa imtixaanayey. Wa balaganaa, waxaana soo gaari buu yidhi, annahu lamaa anzala Allahu tacaala, alla markuu soo dejiyey, an yarudduu ila almushrikiina, inay gaalada u celiyaan muslimiinta, maa anfaquu, waxay bixiyeen oo calaa man haajara min aswaajihim. Yani ayadihii ayadda gadaal bay leen ka jirta, ayadda waa dheer tahay. Yani walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri was'aluu maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu dalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum. Ayadahaas markaa ayaddii soo degtay, muslimiinta inay celiyaan oo gaalada u celiyaan naagaha muhaajiraadka ah wixii ku bixiyeen oo maharkoodii ahay ina gaaladii loo celiya, ayagana la weydiista wixii naaga u haajira oo gaalada u haajira maharkeedii inay soo celiyaan. An yarudduu ila almushrikiina maa anfaquu calaa man haajara min aswaajihim, oo waxakama cala almuslimiina, muslimiintan uu Ilaahay ku xukumay anlaa yumsikuu, inay haysanin, yumasikuu saasuu ii dabdiyey, waana sidii qiraa'adii annageed, walaa anlaa yumasikuu, inayn haysanin, bicisami alkawaafiri, naagaha kaafiraadka cismadooda, nikaaxooda. Anna Cumar dallaqa imra'atayni, laba naagood buu furay. Quraybatu bintu Abi Umaya, naagta la yidhaha Qurayba oo Abu Umaya uu dhalay waa furay. Ayib, waaba mushrikad waay nikaaxooda. Walaa tumasikuu bicisami alkawaafir wey.
Wabnatu Jarwalin, wabnata Jarwalin ibnat Alkhusaaciy, naagta ibnatu Jarwal la yidhaha Khusaaciya, ma aqaana, mana tatabucin. Wuxuu qoray Irshaad Saariga inay Ibni Cumar hooyadiis tahay, Cabdullahi Ibni Cumar hooyadii inay ahayd buu qoray. Waa la fiirin karaa, nin kastoo idinka mid way salad inaa fiirisaan. Labadan islaamood naagood ayuu furay. Fatazawaja Quraybatu, Qurayba binta Abi Umaya waxaa guursaday Mucaawiya. Wa tazawaja alukhraa, tii kalena waxaa guursaday ibnati Jarwal weeye, Abu Jahmin. Marka Abu Jahm ayaa guursaday. Alaa taxal, ma Safwaankii aan soo marniba mise waa Abu Jahm kale? Alaa taxal, waa laba ninoo markaasaan soo islaamin bay ahaayeen. Falamaa aba alkufaaru, gaaladii markay diideen, an yuqiruu, inay qiraan, oggolaadaan, biadaa'i maa anfaqa almuslimuuna calaa aswaajihim, muslimiinta naagaha muslimiinta ah oo muslimiinta ahaayeen oo carareen oo gaalada aadeen, haddiiba la arkaba waaye, wixii laga qaado ay bixin lahaayeen in markay gaaladii diideen, anzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey: wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum, maxaa ka dambeeya markaas? Faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu, oo maharkii oo kale in loo celiye. Mucaaqabada muxuu u jeedaa? Waalcaqbu maa yu'addi almuslimuuna ilaa man haajarat imra'atuhu min alkufaari, ma la arki wey. Ninkii naagtiisa gaalada aaday oo gaaladii u haajirtay, maxaa la yidhaha? Wixii la siiyey ayaa cuqbi la yidhaahaa buu ku leeyahay. Facaaqabtum, laakiin haddaas gaaladii la dagaalantaan oos wax ka heshaan oo qaniimo ka heshaan, ninkan dadkan weli maharkooda siiya wey naagihii ka tageen. Hal naag baa la sheegay buu leeyahay oo Umu Xakiim binta Abi Sufyaan la yidhaaha, oo maaragtay ninkeedii ka carartay, nin Thaqafi uu guursaday, markii dambena soo islaantay. Sidaasaa la sheegaa, laakiin Zuhri wuxuu leeyahay naag muslimadda oo soo haajirtay oo ridowday lama arkin buu leeyahay. Waalcaqbu maa yu'addi almuslimuuna ilaa man haajarat imra'atuhu min alkufaari, faamara an yucdaa man dahaba lahu zawjun min almuslimiin. Ninkii naagtiisii oo nin muslima hadday naagtiisa tagto ay gaalada aadda, gaaladii aadda, maa anfaqa, wixii aas ku bixiyo min sadaaqi nisaa'i alkufaar, wixii aas bixi oo gaaladii naagahoodii sadaaqii lagu bixinay, allaa-ii haajarna oo soo haajireen, in asagii la siiya oy muslimiinta siiyaan. Wamaa naclamu, hadalka waa kan wey, wamaa naclamu, ma ogin buu yidhi, axadan min almuhaajiraat, gabdhihii muhaajiraadka ahay qof ka mid ah, irtadad inay noqotay bacda iimaaniha, markaa Ilaahay soo rumaysay kadib inay gaalo u noqotay maanan ogaanin. Wa balaganaa, waxaana soo gaaray buu yidhi, anna Abaa Basiir ibna Asiid Athaqafi, ninka Abuu Basiir ahayna, qadima cala annabiy, inuu nabigu u imaaday sal alla alay slam, mu'minan muhaajiran, asagoo mu'min oo muhaajira, fi lmuddati, waqtigii sulaxa lagu jiray. Fakataba Alakhnas ibna Shariiq, Akhnas ibna Shariiq ninkii la yidhaho gaal oo reemaka madaxdoodii ka mid ah, ila annabiy, nabigu warqad u soo qoray, yas'aluhu, asagoo su'aalaya Abaa Basiir, Abuu Basiir inuu u soo celiya. Fadakara alxadiid, xadiidka dherarkiisa buu sheegay. Baabu shuruudi fi lqardi. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.